Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Manchester United oo Premier League markay ciyaareyso hal iska dhaafiyaan la daawan, laakiin markay Europa League ciyaareyso libaaxyo leerta jiifo waaye. Mar kale sidii caadigeed waa laga badiyey. Kooxda Brentford qabatay, 4-3 looga badiyay, iyadoo qeybaha dambe ciyaarta laba gool United ee la imaad. Natiijada qurxiya ma ahane, 4-1 Manchester United looga badi rabay. Saa darteed Ruben Amorim koob horyaalkan looma qabana, laakiin asigaa maalin kasta markuu shir jir qabana culeyska saara. Wuxuu leeyahay horyaalka muhiim uu noo yahay, waa badinaynaa, meeshaan ku jirna waa kasoo kaceynaa. Ma badin karti runta haddii lagu sheego horyaalkan iska dhaaf. Saa darteed United mar kale feeraha laga garaacay. Kevin Schade, ciyaaraanka lagu magacaabo Jarmalka Brentford ka tirsanaa, laba madax ka dhaliyay. Sidoo kale Wissa gool ku tuurtay. Manchester marka caadiya baaba loogu shiday, awoodaan cadina loo sheegtay, inkastoo marka dambe natiijada qeybaha dambe ay qurxiyeen, markii xitaa wiilkii ama Diyaal dhaawac kasoo laabtay uu shabaqa gaaray. Sidoo kale Garnacho kubad duub uu banaanka dhasho qurux badan. Ciyaarta marka United waa quruxsadeen, xitaa Manchester United ayagaa gool ka bilaabeen oo Mason Mount shabaqa gaaray, laakiin kadib waxayba noqotay kooxda in la burbursado oo looga badiyey 4-3 ciyaarta kusoo ilaata. Marka macalinka lagu magacaabo Thomas Frank kooxdiisa Manchester United xilli ciyaareedkan jug xoogan u geysteen. Ruben Amorim 29 kulan Manchester United hogaamiyay, 23 dhibcood u helay. Kooxaha relegatorka xitaa Serie B ku laabteen iyo Manchester waxaa waxba isma dhaamaan markii wax lagu saleeyo xaaladda kooxda ay ku jirta. Marka dhibcihii Van ninkii ah Van isheeg Ten Hag uu shaqeeyay iyo wax yar oo ku dara Van Nistelrooy lagu badbaado ma ahane, ninkan Portugiiska dhibcaha uu shaqeeyay dhibca kooxda Serie B geen lahayd, laakiin xaqiiqatan waxay tahay dhibcihii Ten Hag uu ka tagay wixii yar ku daray Van Nistelrooy lagu fakaday. Marka Manchester United mar kale laga badiyay, saaxiib jug kale ku dhacday. Ciyaartan waxay ahayd ciyaar kale oo United nin kasta laga fiicnaay. Waa ka xumaya Manchester United saa in loo galo, sababta big club waxay mudan yihiin sumcaday mudan yihiin, laakiin ani horaa u balan waxaan dhahay xogta iyo xaqiiqadan soo qaadana ma ahane, aniga iyo Manchester United koobana dhex yaal, waan Europa League inaan u keeno. Kevin Schade oo kale kulankan laba gool ku tuurta. Daawadayaal, xilli ciyaareedkan hadda wuxuu leeyahay 11 gool dhammaan tartamada kala duwan. United xitaa goolkii ciyaarta isaga barbaray waxaa iska dhashay Luke Shaw kubadda ku dhacday. Saa darteed marka waxay u ahayd kulan kale oo niyadjab Manchester United ay la kulmeen. Sidoo kale tan xilli ciyaareedka United hadda ma qurux badno. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, Manchester United waxaa leeyahay 15aad ayay fadhiyaan, 39 dhibcood ay la yimaadeen, 35 kulna ciyaareen. Brentfordna kaalin sagaalaad ay fadhiyaan, hal dhibic waxay u jiraan kooxda Bournemouth oo boos sideeda fadhiso, waa boos Yurub lagu aadi karo. Marka weli macalin Thomas Frank kooxiisa waxay u dagaalami kartaa inay xilli ciyaareedkan Yurub ciyaaraan sida hadda muuqata, maadaama still saddex kulan ee Premier League harsan tahay. Akhyaaree shabakada Squawka kale markii aan firin, waxay leeyihiin Manchester United waxaa ku dhacday markii ugu horeysay lix kulan oo isku xigta Premier League inta ciyaaran oo aysan guuleysan tan iyo waxaa ugu dambeysay December 2015, markaas oo Louis van Gaal uu watay. 10 sano ka hor United ugu dambeysay xaaladan oo kale inay galaan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Manchester United dabcan laba guul kaliya Premier League loo diiwaan geliyay 22 kulan ugu dambeysay kooxdan ciyaareen oo ay away usoo aadeen London ayaa laga hadlaa. 14 kulan kamid waa laga badtay markii caasimadda Ingiriiska imaadeen, shan kulan barbardhac ayay ku galeen. Saa darteed marka Manchester United jugta ku socota caadi ma ahan. Hal Garnacho ciwaan sameynaa, sababta Garnacho 24 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Markii la fiirsho goolasha markii shabaqa la gaarsiiyey, caawintii laisku daray goolasha, 24 gool maraa Premier League intuusan 21 jir gaarin. Hal gool waxaa ka badan oo keliya CR7 intuusan 21 gaarin 25 gool ku lug yeeshay, goolasha shabaqa u gaarsiiyey, goolashu caawiyay markii laisugu daro. Marka Manchester United jug xoogana ku dhacday. Ciyaaraanka lagu magacaabo Wissa xitaa xilli ciyaareedkan 12 gool shabaqa gaarsiiyey Premier League. Most home goal scorer Premier League waa ninka lagu magacaabo Wissa, asigoo u ciyaaraya kooxda Brentford hal season. Bryan Mbeumo ku xiga, asigana 11 gool shabaqa gaarsiiyey. Ivan Toney asigana 11 gool kooxda waa hore ka tegay. Marka intaan ka bacdi xog kale ma sii wadi karna, saaxiibayaal. Manchester United waa la burbursaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle waxay ka fakadeen guuldarro. Waxaa u barbaray Alexander Isak xilliga dhimashada lagu jiray, goolkulaad Helen Isakana shabaq kuubsada. 1-1 waxay la galeen kooxda Brighton. Newcastle haddii badan lahaa micno kale natiijadan u sameyn, laakiin haddaba waxaa le inay guuldarro ka badbaadeen ayaa micno u sameynayso. Alexander Isakna, saaxiibayaal, haatan wuxuu shabaqa gaarsiiyey 11 gool hal season xilli ciyaareed Premier League, asigoo ku ciyaaray meel ka baxsan garoonkiisa. Waxaa hadda uu barbareeyay Alan Shearer xilli ciyaareedka 2000 2001, isagoo u ciyaaray kooxda Newcastle, 11 gool away ku dhashay EPL, iyo sidoo kale Andy Cole asigan 12 gool shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkii 94-95. Marka Premier League kulamada u harsan Newcastle away aadaan shabaqa hadduu gaaro ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Alexander Isak, rikoolkii Andy Cole muddo dheer u yaala ayuu barbareyn karaa. Dhinaca kale tan ee kooxda Brighton waxaa shabaq u gaaray ciyaaraanka lagu magacaabo Yankuba Minteh, laakiin barbardhacan hadda waxay dan ugu jirtaa Brighton. Niyadjabna waxaa la kulmay kooxda Newcastle. Isakna 23 gool ayuu Premier League xilli ciyaareedkan marayaa. Dhinaca kale tan ee kooxda Newcastle haatan markii la fiiriyo dhanka kala sareynta EPL, natiijadan waxaa aad u qurux badnaan leh marka haddii ay kooxdan guuleysan lahayd ayay u fiicnaan lahayd, laakiin darowgan waxaa waaye laba dhibcood ay ku lumiyeen. Mar dhowan waxay la ciyaari doonaan, saan ka warqabno, kooxda kubadda cagta ee haddii Liverpool waxaa Arsenal markay Liverpool la ciyaaraan, dan Newcastle ugu xigto. Newcastle marka massive three point iska khasaariyeen. Laba haddii ay kulankan guuleysan lahayn, micno badan u sameyn lahayd. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla ciwaanada Premier League kulamadii Axadda la ciyaar. Waxaa qaybka West Ham United iyo sidoo kale Spurs. Kulan London derby waxaa lagu kala tegay barbardhac 1-1, ayadoo Jarrod Bowen uu shabaqa gaaray qaybta hore ciyaarta, laakiin waxaa ku horeysay goolka kooxda Spurs oo shabaqa u gaaray Wilson Odobert. 1-1 halkaas lagu kala tegay. West Ham United ciyaaryahankooda Jarrod Bowen shanta kulan ugu dambeysay Premier League haatan uu soo kacay, saddex gool ayuu shabaqa gaarsiiyay xidiga. Marka at least waxaa la dhihi karaa uu soo kabtay, kooxdiisana uu caawinaa. Labadan kooxood markii la fiir dhan kala sareyntana, Spurs 16aad ay fadhiyaan, 38 dhibcood ay leeyihiin. West Ham United waxay fadhiyaan 17aad, waxay leeyihiin 37 dhibcood. Farqiga u dhexeeya waa min hal dhibic. Sidoo kale tani daawadee labadan kooxood waxay ku jiraan 10ka dambe. Newcastle tii barbardhaca gashay 63 dhibcood ay leeyihiin, 35 kulan ciyaar, hal dhibic waxay ka hooseeyaan kooxda Man City oo booska saddexaad ku jirto. Sidoo kale tana afar dhibcood waxay ka hooseeyaan Arsenal oo booska labaad ku jirto. Dhinacaas haddaa La Liga Spain, Real Madrid kulan dhib badan Celta Vigo la ciyaareen, jawi fiican ay ku jireen ciyaarta. Waxaa la isleeyahay Ancelotti kooxis damaashaad shan gool ku badin karaan. Hal maraaba lagu soo laab 3-2 ku ilaa ugu dambeyntii ay guuleysteen. Toddobaadka dambe El Clasico, Real Madrid iyo Barcelona qoorta isgeli doonaan, iyadoo markaas afar dhibcood ay Barcelona sareysa. Haddii isbuuca dambe Ancelotti kooxdiisa ay badiyaan, horyaalka waxaa laga sareyn doonaa hal dhibic. Sidoo kale tana qeybaha ugu dambeeya la gudageli doona Manchester markaa saddex kulan harsanaan doonta. Laakiin ciyaartan waxay u ahayd kulan kaleeto. Arda Guler wacdaran caadin u dhig wiilkan Turkishka. Waxaa laleeyahay Ancelotti mar hore hadduu chance siin lahay, Madrid wax badan u qaban lahay. Arda Guler gool shabaqa gaarsiiyey, laba gool waxaa ku tuurtay Kylian Mbappe. Sidoo kale Arda Guler gool kalena uu caawiyey. Saaxiibayaal, ku dhawaad 68,000 oo taageero garoonka Santiago Bernabeu soo garan ayagoo jawi fiican ku jiraan. Hal mar waxaa ciyaarta ka qaseen ciyaartooyda kale Javi Rodriguez iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magac Swedberg oo shabaq u gaareen Celta Vigo. Kulankana 3-2 kusoo ilaa si buuq ku dhahan, laakiin ugu dambeyntii Real Madrid waa guuleysteen. Dhinaca kale tan waxaa le haatan Real Madrid afar kulan oo isku xigtay La Liga Spain ay guuleysanaan, waxay diideen inay isdhiibaan. Farqii labada kooxood u dhexeeya afar dhibcood. Toddobaadka dambe Real oo ku fogaan karta haddii laga bad horyaalka laga qaada, ama haddii ay guuleystaan horyaalka xiise u yeeri doonaan. Dhinaca kale ciyaarta markay soo ilaatay kadib, Ancelotti waxaa la weydiiyey Madrid maxaa laga rabaa inay sameeyaan isbuuca dambe. Wax gooni oo nagala raba ma lahu, sababto El Clasico kulankii ugu dambeeyay, wuxuu dhahay Copa del Rey guul ayaan ku dhawaanay, mar dambe naga baxsan uu ka dhawaajiyay Barcelona. Saa darteed wuxuu dhahay isla bandhigaas kale haddaan kusoo celino, wuxuu le waa ka badin karnaa. Dhinaca kale Ancelotti wuxuu bogaadiyay Arda Guler. Wuxuu dhahay waxaan hubaa toddobaadka dambe shaxda koowaad inuu soo geli doono haddii uu caafimaad qabo, sababto wuxuu dhahay qof booskiisa ka xigta male. Marka wiilkan Ancelotti aad uu amaanay. Waxaa le inkastoo ay ku fiicneed mar hore chance inuu siiyo, haddaba waxaa leeyahay dabcan wuu ka faa'iideysan karaa fursadda hortaalo. Dhinaca kale Kylian Mbappe haatan 30 kulan Liga Spain uu ciyaaro, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 24 gool. Waxaa ka badan oo keliya ciyaartooyda hal season ku cusub kooxda Real Madrid, CR7 oo xilli ciyaareedkii 2009 2010 mar kooxda ku cusbaay 26 gool shabaqa gaarsiiyey, iyo Ruud van Nistelrooy oo asagana xilli ciyaareedkii 2006 2007 markuu kooxda ku cusbaay 25 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Mbappe just wuxuu u baahan yahay sida muuqata laba gool si rikoorada u yaala Van Nistelrooy iyo sidoo kale CR7 u jibiyo, iskoor cusubna u sameey, maadaama seasonkiisa kuwaad uu dhexda kaga jiro. Dhinaca kale Arda Guler wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababta waxaa leeyahay kooxda Celta Vigo jecel gaara kala dhexeeya laba kulan oo ka hor imaada, kulan kasta shabaqooda ayuu gaaraa, waana kooxda ugu jecelyahay. Sidoo kalena waxaa kusoo xigta Villarreal oo ayagan laba gool oo shabaqooda u gaarsiiyey. Dhinaca kale wiilkan Turkishkan waxaa leeyahay 10 kulan ugu dambeysay lagu soo bilaabay sagaal gool ayuu ku lug yeeshay, taasoo muujinaysa in bright future uu leeyahay. Nasiib wacanaan leenahay. Dhankaasi markii aan fiirnay Serie A Talyaaniga, kooxda Lazio xiise waxa u yahay loolanka lagu jiray kaalinta afraad kadib markii kulankii ay la ciyaareen Empoli xilligii lunch time 1-0 kaga badiyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Boulaye Dia ayaana shabaqa gaaray, halka Elseid Hysajna uu gool ka caawiyey. Natiijadan waxay kaga dhigantahay kooxdan inay hadda u dagaalamayaan loolan kaalinta afraad kala sareynta Italian Serie A. Sidoo kale tan kooxda Lazio hadda waxay leeyihiin, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan 63 dhibcood oo 35 kulan ciyaareen, booska afraad ay la waray, inkastoo Juventus kulan ay gacanta ku haystaan 62 dhibcood ay leeyihiin. Marka Lazio guul muhiim ay gaareen, laakiin kooxda Atalanta loo xaqiijin karaa inay ku dhamaystiraan kaalin saddexaad kadib markii 4-0 kaga badiyeen naadiga Monza, ayadoo Charles de Ketelaere uu wacdaro dhigay kadib markii laba gool shabaqa gaarsiiyey. Ademola Lookman iyo Brescianini ayagana shabaq ayay gaareen. Sidoo kale natiijadan kooxda Atalanta waxay kaga dhigantay oo Gasperini hogaamiyey 68 dhibcood ay leeyihiin. Waxay ka fogaadeen naadi kastoo kusoo xigto oo positionka afraad fadhisa ama shanaad qadar shan dhibcood ilaa lix dhibcood. Marka culeys badan ma saarana kooxda Atalanta, positionkooda top three ku dhameysan karaan. Laakiin naadigii Monza laga badiyey waxaa la xaqiijiyay inay noqdeen kooxda ugu horeysa xilli ciyaareedkan Serie B da ku laabteen. Alessandro Nesta kooxdu hogaaminaya relegated waa ama Serie B da ku laabteen guuldaradii ku dhacda awgeed. Sidoo kale tan waxay ku jiraan xilli ciyaareedkooda ugu xumaa taariikh ahaan. Naadigan horyaalka oo saddex kulan harsan ayay Serie B da ku laabteen. Dhinaca kale tan waxaa la daawadayaasha kamida dhibcihii ugu yaraa ee la imaadeen Serie A da sidii 20 dhibcood 20 kooxood looga dhigay. Naadigan 17 dhibcood kaliya leeyihiin. Haddii dib loogu laabto hadda ka hor ee ku dhacday 1949 50kii, markaas oo ay la imaadeen 15 dhibcood, horyaalkana waa ka hareen. Marka hadda waxaa le Monza rikoor xuma loo diiwaan geliyay.
Nesta xitaa oo badbaadin waa sida hadda muuqato. Haddii kooxda Monza ay Serie B ku laabteen, waxaa soo dalaceen naadiga lagu magacaabo Pisa oo uu hogaamiyey Pippo Inzaghi ama Filippo Inzaghi, kadib markii 34 sano kadib uu Serie A kusoo celishay. Toddobaad ka hor waxaa soo baxeen kooxda Sassuolo, kaalinta koowaad ku dhamaysteen Serie B-da, usoo dalaceen Serie A-da. Haddana kooxda Pisa ayaa soo laabteen 34 sano kadib. Pippo Inzaghi ayaa mas-uuliyadda qaatay kadib markii kulankii ugu dambeeyay ay guuleysteen naadiga. Marka muddo dheer ayay ka maqnaayeen, saaxiibayaal, Serie A-da. Ciyaartii ugu dambeysay guuldaro waxay kala kulmeen kooxda Bari, laakiin guuldaro kastoo ku dhacda waxay kaga dhigantay inay Serie B-da kasoo dalaceen, Serie A-da imaadeen. Xilli ciyaareedkii 90-91 ugu dambeysay kooxda inay Serie A-da Talyaaniga ciyaaraan, waana markii saddexaad waxaa leeyahay kooxdaneeto ee ka u suuragelaysa inay Serie A dib kusoo laabtaan muddo 40 sana gudaheeda. Dhinaca kaletana Simone ee Filippo Inzaghi wuxuu markasta ku fiican yahay weeraryahankii hore xulka Italy inuu kooxaha soo dalacsiiyo. Kooxdii saddexaad ayuu Serie A Talyaaniga keenay. Hadda kahor wuxuu keenay Venezia, mar wuxuu keenay Benevento, haddana Pisa ayuu Serie A Talyaaniga kusoo celiyey. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeyb ka ah xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa si rasmi u magacaabeen garsoorka dhexdhexaadin doona kulanka u dhexeeya Inter Milan iyo Barcelona oo maalin Talaada lagu ciyaara garoonka San Siro lagu kala bixi doono. Waxaana dhexdhexaadin doona garsooraha caanka ee Boolishka Szymon Marciniak, kaasoo lagu xasuusan inuu dhexdhexaadiyay finaalihii koobkii adduunka 2022 oo ay ku guuleysteen Argentina, ciyaartii waalida aheyd ee Qatar, gudaha Qatar lagu qabto, Argentina iyo dhexmartay Faransiiska. Haddaba waxaa leeyahay garsoorkaneeto UEFA kulankan adag mas-uuliyadda u saareen, waana ciyaar dhibkeeda waa sababta labadan kooxood Inter Milan iyo Barcelona midaa baska laga diri doonaa, ayadoo lugta hore, daawadayaasha qiimaha badan, barbardhac 3-3 ay ku kala baxeen. Marciniak kooxda Inter Milan sagaal kulan oo ciyaaraha Yurub u qabtay sida u diiwaan gashan, laba kulan oo kaliya guuleysteen, saddex kulan barbardhac galeen, afar kulan waa laga batay. Tababaraan xiirana asigoo hogaaminayo, dabcan asigoo dhexdhexaad ama garsoor ku jira sida diiwaan gashan. Marka 44 jirkan waxaa la leeyahay dabcan nasiib Inter Milan kuma laha inta badan sida u diiwaan gashan. Xitaa waxaa la xasuustaa finaalihii 2023 ee Champions League Inter Milan laga qaaday 1-0 guuldaro ee kala kulmeen kooxda Man City, asigaa dhexdhexaadinaya sida u diiwaan gashan. Marka nasiib wacanaa Inter Milan leenahay, sababta ma jecla ninkan inuu dhexaadiyo u noqdo. Waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.